Cabaad bal hadda ilmaadeerayaalo inta ay isu jirto ee ay ku samaynayeen masaakiinta Falastiin iyo maanta halkay marayso idinkaaba arkaya. Wax Ilaahay wato haddii aad iska dhigto adigoo futa ku xaarlaa inaad waxayn karayso, dee wad saasunbaa kuu dambaynaysa. 100 jeer baan idiin digay Soomaaliya, war ha kibrina, waar lama kibro. Waa yahay, waxaynu ogeyn sannado iyo dheeraad inay garaacayeen masaakiintaasoo dhagxaanseetay ay waxay la dhacayeen ad arkaysay, oo la yidhi haba la rarawa, oo ninka futada cad leh ee Maraykanka jooga uu yidhi meelo xeebaah waxbaanu idiin haynaa, waa ka raysanaysaan dhulkan oo aad makhraati ka ahaydeen. Ilaahay se ma odhan, futa ku-xaar laa yidhi. Maxaa ka dambeeyey? Nimanaan duluc ahayn ayaa laysku daandaansaday oo intaas oo sannadood cunaqabatayni saarayd oo gantaalaha u soo saara sida roodhida. Hadda waa roodhi, sida moofada roodhida looga soo guro yaabay uga soo gurayaan, obayeedo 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 ayaa la daandaansaday. Waxaa ka socdaa ka dhacay meeshii dabeto. Eeraaney nacafiya, Eeraaney cafi. Bal waa yahay in dadkani cawaan yahay. Eeraan may doonan, marxaad ninkan prime ministerkooda ay u dili laayihin? Miyaana su-aalahayn? Eeraan kaga wareegaya ninkii uu dabkan geliyey in dadkani cawaan yihiin baan idiin sheegaya. Kii Maraykankuna waa hanjabay, waana laga daba hanjabay. Meeshana waxaa la isku dilayaa waa degeladeenna. Bal waa yahay, ile Eeraan duluc maahay, waa nimankaa kun qarni ku qarni meesha joogay. Ilaahay baan idinku dhaariyeen, nimankii Yuhuudda miyaanay qaxin? Ma nin baa lagu iska qaxaa? Falastiin waxaa lala dhacayaa dhaqaaqi weyday. Dhulka cidda leh markaa waa la garanayaa. Dhulkan cidda leh indhihiinaa makhraatiya, nina dhulkiisa kama cararade. Waa dhul lagu soo duulay oo la dhistay oo dad leeyahay oo lagu dhuumanayo oo nin kaleh uunbaa leh. Waxaan idiin saaray, waan idiin soo boostgareeyey Mansa Mandela, ninkaasoo ka hadlaya oo ka hadlaya dee taariikhda iyo waxaan dhacay iyo dhulkan laga qaaday iyo 67-dii iyo dhulka uu leeyahay dib ha loogu celiyo dadkii lahaa oo Yuhuuddu yaaban tahay. Ayaa ninkii yaa bal waa yahay, xaggee lagu socdaa? Waa yahay, adduunyadii markaas halkaasay maraysaa, adduunyadii halkaasay maraysaa. Innaguna waxaa la doonayaa nimankan madaxda sheeganaya ee uska gaahi inay dhulkeenna baysas ka dhigaan, laga duulduulo, innaguna baaba'no. Xuutigiina saasuu u soo qooraansanaya. Iiraanna waxay tihi marka nuclearka dhammeeyo Xuuti baan gacantaba u gelinaya. Sida nimankan aan naxayn ayaa gacantaba loo gelinaya. Dalow see la yeelaya? Waa yahay, taasi waa qodob, waanan daawanaynaa bal waxay ku beexaanto. Innagu daawashaynu nahay, guushana waxaa leh qofka la dulmiyayaa guusha leh. Ninka baaba'aya waa ninka dulmiga wada. Ilaahay xaqu qaadaa, maaha bini aadmiga futakuxaarla ah ee marba dhinac loo cararaya maaha. Ilaahay xaquu qaadaa, xaq saasuu Ilaahay saasaa laynoo isku soo dhinac dhiga. Falastiin iyo Israa'iil baa lagu leeyahay halkani qasam maahe, waa Talaabiib oo belo. Before iyo after baa la soo geliyey, dad baa waxaa qaabilsan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nimankii reer Hargeysa oo yidhi nin madaxa oo madow oo madowga ugu sarreeya ayaa yimiyo la hadlay Cero. Maxaa loo warwareegaya? Qoriga wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay. Qorigan wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay. Bal ninka horta loo soo diray waa nin madow, maba aha Maraykan, waa nin madow oo la yidhaahdo African America.
Amerikaanba maaha, waa nin Afrikaana kadib Amerikaan noqday. Waxaa loo soo diraya waa kuwaynu iibinay Lost Africa ayaa la doonayaa in laguu adeegsado, markaasaa laysku sawiraya. Waxaan kaaga digayaa, Ciroy, aafooyinkaa socda ha isku dhex gelin, iimaan la'aaniyaanay kuu geyn. Dagaalkii saddexaad baa la walaaqayaa, intaa buuraha degan baa sarfaifaysa, ha isku gelin iyo ikhyaali iyo waxaanaa shaqo ku lahayn ha isku doonan. Annaga Maraykan iyo kelabnimadiisa iyo Imaaraat iyo Yuhuud wixii ay wadeen aad la wadwaday Imaaraadka la tagtay, shaqa Ilaahay kuma lihin. Anigu run baan kuu sheegaya, been kuu sheegi maaye. Yamanta Xuutigu waa dhaarsan yahay, wixiisina wuu diyaar. Wuxuu ku dhufanayaa Jabuuti iyo bayska Maraykanka, Berbere, Boosaaso, Uuro. Ha isku gelin, Cirooy, waanu daawanaynaa baaqiga hadhay. Waar annaga xabad ha noogu dhufto un DP World nacdali ha kortee, ha naga yaaceene. Wallaahi hadday Eeraan laba midh iyo amaahiso, soo dad Yuhuudda kuma taamayo. Ilaaha raxmaanka ah baan ku dhaartay, Imaaraadkaan ku dhufan lahaa, Dubai iyo Abudabi hadday ii amaahiyaan. Uuro nacdali ha korto oo calaamo Allah ha ka ifiye. Halkan beegsan lahaa meel kale baan uguma beegsadeen. Waa Imaaraat, ninkaa Muslim baabi'iyey ee Afrika baabi'iyey ee ina baabi'inaya, yaan labada midhaya amaahiyaan Dubai. Markaa yaa lay soo adeegsanaya? Cidna dee cidna ii iman mayso. Waa yahay, bal markaa waxaan lagaga wareegayaa waa maxay? Waxaan lagaga wareegayaa doofaar madow. Muxuu ahaa ninkii dowladdii yaraydeen, ninka yare dhowr iyo 30 jirkii qabsaday ee Afrikaanka ahayd ee Faransiiska uu ka eriyey ayaa jananka ciidamada militariga ee Maraykanka u hanjabay. Waa nin madow. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa intaadan afqarmuunnimada sii dayn, horta muraayad isweega ciddaa tahay." Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muraayad isku eeg baa la yidhi. Markaa isweydii meeshaad ku socoto. Aqaaradii madoobeyd wuu is eegay, sawaaba madow. Nimanka laleeyahay la dagaalna waa nin madow. Wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabay sidan loo isticmaalo dadka madow ee Ciraaq loo isticmaalay." Yaa bal markaa waxaan idin weydiinayaa, aan idiin sheegayaa, dadka noocaas markaad wax weydiisay isagii Afrikaan yahay oo aanu ahayn nin bayuuroo Maraykana laleeyahay, nin kuwii ugu sarsareeyey ayaa noo yimi lagu seexanaya, ka war. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii mujrimka ahin iyo ninkii la odhan jiray Sac Murad iyo Gaajo, ninkii Gaajo ee Gaajo Gaafaadhi aabbihii gaajada ku dilay, iyo ninkii biyogelin jiray barakacayaasha ee Xinif iyo qaar kaloo badan ayaa odayaal Habar Jeclo masaakiin intay meel ka soo gureen ayaa waxay ku leeyihiin, waa sidan dee Cira imika wada leeyahay, raggii ugu sarreeyey baan la kulma. Ayaa waxay ku leeyihin guddidii Habar Jeclo waa masaakiin meelahan laga soo ururiyey yaanu la kulannayoo. Yaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War niman waxaan been ka xoroobayn oo Ilaahay oo cimriya oo maxaanku yidhaahdaayey, maxaanku yidhaahdaayey, oo weli bahashii masaarifsanaya. Waa Kulmiya, waa qoomalu, waa cusbay qoomalu, weli waa wareegaya. Weli waa la wareegaalisanaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay odayaalo, hadda waa nimankii xaafadooda mudaharaadka ka dhigay ee dadka ku laayay, dadkana ku dhaawacay, Ee yidhi maxaabiis baa la sii daynaya, weli Burcay ku wareegayaan iyo Habar Jeclo, waayo reerkani wuu baaba'aya. Ninku markuu siyaasadda ee wax walba waa lagu saaqidaa, iskuulkaa laga saaqidaa oo ninku waxba baran waayo saaqid noqdaa, siyaasaddaa lagu saaqidaa, qur-aankaa laga saaqidaa, noloshaa laga saaqidaa. Niman ka saaqiday wax kasta yaa weli soo hortuban. Iminka ka xinif milcaamad buu haysan jira, wuu ka saaqiday. Siyaasaddiibuu galo, wuu ka saaqiday. Finish. Meel ay ku wanaagsan yihiin iyo meel aad u qaadataa wallahi ma jirto. Intaasoo nin wax alaale waxay ku wanaagsan yihiin waa nimankaa dee degaankooda aan dhakhtar yar u dhisi karin ayaa weli reerkay ku wareegaalisanaya. Wareereg siyaasi baan maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey. 40 sannadood ay uu korandhaqle reeranayay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, nin la yidhaahdo Ina Xagaa oo Ciise ah oo aan maalmahanba dee idiin sheegayey ayaa 26 sannadood ayuu cagtuu ka soo raacay oo niman Isaaq ku samaysteen. Ninkii iyo Ciise way sarkeen shalay. Isaga iyo mid la yidhahdo Ina Caananug ayaa waxay yidhahdeen qadaanu samaysanaynaayo Axmed Mado, muxuu ahaa, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe yaynu la kulmaynaayo, wixii xaq Ciise u lahaa ayaynu ka doonaynaayo. Laysla soo sawiray. Bal Sheekh Aadan Madoobe muxuu idin ildhimaano ildhimaano, bal muxuu idin hayaa? Bal beenta iyo brobagandaha ina Xagaa wado ee aanu daawanayna waxaan laga wado Burcaya halkan, bal isu eeg adigu. Waayo ninkani maaha nin Ciise ah, waa magaciisu waa Ciise, laakiinse wuxuu u shaqeeyaa reer Hargeysa ayuu u shaqeeyaa. Isaaq baana ku samaystay Carte. 26 sannadood, 26, hadda waa 26, waxaad u qaban weyday Ciise oo xubnahoodii siyaasiyiintaana aad bixisay oo aad nimankan ku wareejisay. 26 ma waxaad qaban weyday baad maanta markii lagugu dhegay futada oo aan weli lagu soo ballaqin weliba oo lagu yara buhabuheeyey ayaad la wareegaansanaysaa duuf iyo dhareer. Bal waxaad ku sheekaynaysaa xubintoodii xaquuqlisaanka, xubintoodii guddida doorashooyinka aaway, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aaway? Soo maad iibin, soo rag kumaad wareejin. Waxaanaad maanta la wareegaalisanaysaa ee aad mar walba meelsha uga ooyeysa ee aad marba Isaaq ugu cararaysaa waa maxay? Waayo iyagaa ku samaystay dee kursigan reer baale, adigu malihid. Horta waa inaad stupid ha noqon. Haddaan been sheegay waxaad tidhahdaa waxaasaan Ciise u qabtay oo waxaasaan u qabtay oo saasaan ugu qabtay oo saasaan u qabtay oo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanku saasuu ku baxay oo guddi xubintii doorashooyinku saasay noqotay oo xubintii xaquuqlisaanku saasay ahayd. Laakiinse oohin looma baahna. Tuug baa tahay daallina oo u fadhiistay baabi'inta Ciise meesha. Anigu run baan kuu sheegaya, adiga kan yaree imika aad carbisay fataalka ahay ragga naagaa u geyn jiray ee la yidhaahdo inaa Caananoog, waa laydin daawanaya. Ama been isku sawira ama been masaarifsada ama dad u taga, idinka idin taalla. Saami Yuusuf. Marka waxani waa aalad weeye, before iyo after baa halkan yaal, wax la walaaxaya maa. Before iyo after unbaa laydinku qalaya, meel loo baxaya wallaahi ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay beenta iyo brobagandaa ha la joojiyo. Nimankan le Al-Shabaab baanu leenahay, wax u wada shaqaysanaysaan, beenta dadka ka daayay. Waraabow maxaan uu kaa maqlay buu mid yidhi. Dadka beenta ha laga daayo. Al-Shabaab iyo reer koonfureedku waa wada shaqaysanayaan, beenta ha la joojiyo. Before iyo after baa la soo gelinaya. Ninkan la yidhaahdo maxaa la yidhaha, Hebel Dheere, businessiyuu ku leeyahay Xamar, isagoo intuu miiroo taqsiimay xabad sigaanana bul shakaha siinaya ayay nimankii dee faranfadh before iyo after baa soo geliyey. Yaa loo sheekaynaya? Been baa Ilaahay idin abuurtay u sheegaysa.
Ya marka bal xaggee lagu socdaa Soomaalay? Xaggeenu ku soconnaa? Bal Ciroy, nin madow oo doofaara baad iskula kaaya soo sawiraysa, aad leedahay madax sare. Hadda waa dadkii aynu inagu silsiladaha ku kaxayna la iibiyey. African America ma aha American Africa, waa halkaad fadhido uu joogo wey yuu ku magacaabanya ninkan. Waxa dhaamay, waxa idin dhaamay nin mid cadoo karaag heera yaa mid halkan ka kaxeeyey. Hadda waa nimankan drugska qaata ee ka shubay nolosha. Mid reer Hargeysii timihiibuu ka xiirxiiray oo nin cad, maalmuhu dheel seexiyey, dhowr suudho faaliyo filijab u soo qaaday, Hargeysuu ka dejiyey. Waaba nin warwaraya cad. Madaxtooyadii bay ballaqeen siday u ballaqi jireen, waayo waxaasaa lagu nooliyey beenta. Waynaad been u sheegtaa seexdeene, runtii bay idin hor taagan baan idin idhi. Waa yahay. Markaa nimankii Garxajisna waxaan leeyahay, ma maqashay alla yaa marka qof dee wax kaa dhintaan waa loo tacsiyadeeyaa, waxa la yaa alla yaa raxma. Isbeddelkii aynu u ololeynayna, alla yaa raxma, Ilaahay u naxariisto. Waxa laala wax isbeddelaynu aragno oo jira ma jiro. Ya kud baynu ka guuray, qanjaynu u guuray, finish. Waayo Garxajis uurkuu ka ooyaya, cidla ciirsila ayuu dhigay, hanti, maal, naf, dhegedhego. Weliba reerka Habar Yoonis uu sii baaba'ay de, reerna aaladda ku baaba'ayo wax kasta adigu ha kala saarine. Reerkaasi waxaa ku dhacay tacab khasaar xun xun oo 34 sannadood ay samrayeen ayaa waxaa ku dhacay tacab khasaar xun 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 oo waxaa loo qaatay dabadda ay ka taagnaayeen. Wixiina waa lagu eedaynayaa. Nin Garxajisna meeluu joogaa ma jiro.